Magaalada Milano wixii ka dambeeyay 6 saac oo habeenimo lagama ogolo in la cuno biiso ama jalaato. Sababta loo joojiyo ayaa lagu sheegay buuqa iyo qaylada ka dhalata dadka jooga maqaayadaha. Dowladda hoose ee Milano ayaa tallaabadan qaaday si ay u joojiso iibinta cabitaanada iyo cuntooyinka qaar marka la gaaro xilliga habeenkii. Go'aankan cusub ayaa saameyn doona ilaa 12 degmo si la iskugu dheelitiro nolosha dadka iyo caafimaadkooda. Gudoomiye ku-xigeenka Milano ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday si loo yareeyo buuqa iyo qaylada xooggan ee kasoo baxaysa dadka xilliga dambe ee habeenkii iskugu yimaada suuqyada. Biisada iyo ice creamka waxa ay ka mid yihiin cunto dhaqameedyada Talyaaniga, sidaa daraaddeed joojinteedu waxa ay keenaysaa culeys aad u ballaaran. Duqa magaalada ayaa tilmaamay inay jirto cabasho ka imaanayso dadka degan hareeraha goobaha maqaayadaha ay ku yaaliin. Kadib markii uu go'aankan soo baxay, waxaa si weyn uga soo horjeesta dhalinyarada habeenka ku caweeya goobaha maqaayadaha iyo milkiilayaasha ganacsiga ice creamka iyo biisada. Go'aan noocan oo kale ah haddii uu kasoo bixi lahaa dalkeena ama degmooyinka aan ku noolnahay, cunto noocee ayaa caqabad nagu noqon lahayd joojinteeda? Qaybta faalada noogu reeba.